Taliska la dagaalanka argagixisada ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan oo lagu magacaabo Waaberi ka fuliyay deegaanka Jambuula kadib markii la helay xog sirdoon. Howlgalkan oo dhacay shalay subax aroortii ayaa waxaa si wadajir ah uga qayb qaatay ciidanka gaarka ah ee la dagaalanka argagixisada iyo qaybta dambi baarista CID, waxaana lagu beegsaday goob la sheegay in kooxo hubeysan ugu qaadi jireen baad dadka rayidka, in koox hubeysan ay halkaasi ku qaadi jireen lacagaha ay ku sheegeen inay ahaayeen baad. Howlgalkan ayaa lagu soo qabtay qoryo iyo documents taasoo muujinaysa goobta wax lagu qaadayay. Sidoo kale waxaa howlgalkan lagu dilay nin lagu magacaabay Zakariya oo la sheegay in uu ku lug lahaa howlaha baad qaadista, waxaana kale oo lagu dhaawacay laba nin oo lagu kala magacaabo Xasan Cabdiraxmaan iyo Geelle, kuwaasoo lagu tuunsan yahay in ay xiriir lahaayeen kooxda. Ciidamada ayaa goobta ka soo qaaday boonooyin hub iyo mooto la sheegay in loo adeegsan jiray. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada amni ee socda, iyada oo ciidanka dowladdu ay xoojinayaan sugidda amniga Muqdisho iyo daafaheeda. Waxaana sidan oo kale dhowr jeer lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, halkaas oo la sheegay in ay u taalay bar ay ku qaadaan lacago.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.